Khawaariijta Al-Shabaab ayaa jabkii ugu cuslaa loogu geystay dagaaladii iyo duqaymihii xigay ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhulka hawdka ah ee ku teedsan deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal bilowday subaxnimadii hore ee Arbacada soona gaaray ilaa gabaldhicii maalinkii Arbacada ayaa waxa uu dhaliyey khasaarihii ugu badnaa ee soo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo ay xooggiisa fuliyeen ciidamada ku abtirsada beesha Sacad ee isugu jira ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya ciidamo ka socday beelaha Sure iyo Saleebaan iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xogan. Dagaalku wuxuu yimid markii ay ciidamada deegaanku ka war heleen xogta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursaday aagga deegaanka Shabeellow, kuwaasi oo qorsheynayay in weerar ay kooxdu ugu yeertay cagmarin ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka deegaanka, kuwa dowladda iyo Daraawiishta Galmudug ee ku yaala aagga Bacadweyne iyo Camaara. Hase yeeshee ciidamo ilaalo ah oo loo diray maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku aruursaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeellow ayaa waxa ay ka duldhaceen godadka ay maleeshiyaadku ku jireen, halkaasi oo uu dagaal culus ka bilowday, waxaana durbadiiba gaaray gurmad culus ciidanka uu dagaalku qabsaday. Sida aanu ka soo xiganay ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah, dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay aagga Shabeellow waxaa maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 200 oo dagaalame. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ee aagga Caad, waxay Al-Shabaab geysteen deegaanka Caad ku dhowaad meydadka 200 oo dagaalame, iyadoo uu dhaawacuna kor u dhaafayo 150 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalka ka qayb galay, sida aanu xog ku helnay. Waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dhinacyada la dagaalamay kooxdan, iyada oo dagaalka ay ku dhinteen saraakiil ciidan iyo xubno dagaalka qayb ka ahaa. Balse marka la eego baaxadda dagaalka iyo wakhtiga dheer ee ku siman 10-ka saacadood ee uu howlgalku socday, waxa ay khubrada dagaalku sheegeen in khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya ee Daraawiishta Galmudug, ciidanka dowladda iyo kuwa beelaha Sacad, Saleebaan iyo Surre uu yahay mid kooban. Ciidamo horleh oo gurmada ayaa hadda gaaray aagga deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ciidanka gaaray aagga Shabeellow ka mid a ciidamada kumaandooska Danab oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyada oo sidoo kale ay halkaasi gaareen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo duqeymo kooban ka fuliyey goobaha iyo godadka ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo la sheegay in weli tiro ka mid a maleeshiyaadkii ka qayb galay dagaaladii shalay ilaa maqribnimadii Arbacada soo gaaray ay weli aaggaasi ku dhuumaalaysanayaan oo aysan ka wada bixin. Hase yeeshee ciidamada gurmadka ah ee gaaray goobaha iyo furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa hore u joogay ayaa qorsheynaya in ay mar kale ku qaadaan weeraro rogaal celisa maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka ku dhow deegaanka Shabeellow, si looga saaro dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Camaara iyo Caad, gacantana loogu dhigo deegaanka Caad.